Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey maanta kormeer ay ku sameynayeen 20-ka degmo ee gobolka Banaadir goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay mid mid u tageen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo ka soo bilaabay degmada Boondheere, maantana ku soo gabagabeeyey degmada Hodan oo aan hadda inkala soo hadlayo. Degmada Hodan ayaa goobaha loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada waxa ay tahay 14 goobood, waxaana gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo warbaahinta la hadlo uu sheegay in reer degmada Hodan ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah la qabto.
Guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenku nagala jooga iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan, aana tusno sida reehoodan diyaar ugu yihiin inay doorashada soo socota qof iyo cod ay ku dhiibtaan cidda ay rabaan oo ay doortaan, heer kasta ha joogtee. Doorashada haddaa maqasho way dhammaatay in uun la yidhaha maalin walba guddoomiye Caliya meeshaan maray iyo guddoomiye hebela sidaas ahaa, way ka tagtay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ayaa ka hadlay kormeerkii ay maalmahan soo wadeen, maantana ay soo gabagabeeyeen.
Iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo aa soo marnay siday u shaqeeyeen, siday diyaar ugu yihiin in gobolka Banaadir ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shaqadu waxay soo socotay muddo 20 maalmood ah oo la sahmiyayay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay ujeedada sahminta waxay ahayd in degmo kasta bulshadeeda loo dhabeeyo xarun ay isku diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka hadda waxaa noo soo gabagabooda 20 degmood.
Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisaba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay. Marka mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Annaga komishinka doorashooyinka qaranka waa kolley qayb ka mid ah shaqadayada inaannu soo eegno goobaha doorashooyinka, goobaha maaragtay codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa ka hadlay goobta, waxaana shacabweynaha reer Muqdisho ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah.
Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa inay meel fiican maraydo diyaargarowgii doorashada, maamulkooda uu diyaar u yahay, degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka si fiican ay u shaqaynayaan, goobihii la soo kormeeray mar dhow ay bilaaban doonto diiwaangelintii dadka ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay oo madaxweynuhu ugu horreeya inay dalkan doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Dadweynow, waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin in allaale iyo inta doorasho inay dhacdo oo xaqiinna maaragtay aad gudatiin, waajibaadka idin saaran oo ah inaad codkiinna la baxdiin, inaad u diyaar garowdiin. Muddo dheer ayaan waxaan ku soo jirnay doorashooyin kala duwan oo aadna wax saamayna ku lahayn. Midii aad saamaynta ku lahaydeen ayaa maanta soo socota, ayadaa la taagan yahay, ayada ayaa loo diyaar garoobayaa. Hadda howlaha socdaa waa midii aad adinku saamaynta ku lahaydeen oo madaxda aad dooran doontiin adinka ay codka idinsoo weydiisan doonaan.
Nimco Muxudiin Cardoofi, Somali Cable TV, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.